Maanta hooyadu suuqa ka ganacsanaysaa waxay isku hallaynaysaa waa booliska. Ilmaha iskuulka ku kallahaya wuxuu isku hallaynayaa waa booliska. Shaqaalaha dowladda u shaqaynaya waxay isku hallaynayaan waa ciidanka booliska.
Ilaahay baa mahadle booliskan nabadgelyada sugaya ee mar walba amnigii iyo maxaanku dhaa istiqraarkii hagaajinaya. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqanaa. Waa mahadsantihiin aad iyo aad, aad iyo aad.
Heer buu gaadhay bilaysku,
Gaadhi bilaysku,
Rabbi baa u horseedayo. Heer buu gaadhay bilaysku,
Gaadhi bilaysku,
Rabbi baa u horseedayo. Waxaa sharciga
Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xil saaran yihiin ilaalinta amniga, kala dambaynta bulshada iyo socodsiinta sharciga. Waxay ka hortagaan dembiyada iyagoo baadhis qoto dheer ku sameeya kuwa dhaca. Shaqooyinkooda maalinlaha ah, booliisku waxa ay ku bixiyaan ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta iyo cid kasta oo ku sugan gudaha dalka, iyagoo xaqiijinaya in sharcigu si cadaalad ah u shaqeeyo. Barnaamijkan gaarka ah oo lagu magacdaray Hoggaankii Isbeddelka, Booliska Hadda iyo Mustaqbalka, waxaynu ku eegaynaa wixii qabsoomay, waxa gacanta lagu hayo iyo waxa qorshaysan mustaqbalka. 3da bisha Nofembar sannadkan 2025 waxa ay ku beegan tahay maalintii la aasaasay ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa ciidanka booliiska iyo xaasaskooda sanad guurada 32aad ee aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo xaasaskoodaba.
Waa maalin ay ciidamada booliisku dabaal degaan oo ku weyn quluubtooda, qoysaskooda iyo qaranka guud ahaan.
Bilaysku wuxuu ka mid yahay hay'adaha halbowlaha u ah ammaanka muwaadinka. Waa cududda fulisa sharciga oo ah udub dhexaadka dowladnimada. Si miqyaaskaas fiican aynu u sii xoojinno, isla markaana aynu u wanaagsanaado xidhiidh ka dhexeeya bulshada iyo bilaysku, waa inaad oggolaataan isla xisaabtan iyo daahfurnaan si muwaadinku cadaalad u helo.
Haddaba 32 sanno oo ay ku jireen halgan iyo hiigsi, maxaa isbeddelay? Su'aashani ma aha mid si kooban looga jawaabi karo, balse waxaynu ku ogaan doonnaa barnaamijkeennan Hoggaankii Isbeddelka. Isbeddelka hoggaanka ee ciidamada booliisku waxa uu ku yimi aragti cad oo uu la yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aaminsanaa in dib u habaynta ciidamada iyo dhismaha cududiisu ay muhiimad weyn u leedahay xoojinta awoodaha ciidamada kala duwan ee qaranka. Aragtidaasna waxaa hirgeliyey oo u turjumay ficil si looga guuro qaabkii hore loona helo ciidan mustaqbal leh taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere.
Horug waa soo shaqeeya waryaa horug.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku soo bandhigaynaa caddaymaha booliis casri ah, booliis aqoon leh iyo booliis ku shaqeeya isla xisaabtan.
Obviously, I assuring you that this membership agreement signing will open the gateway for all the Somaliland police troops.
Sidoo kalena leh qaab dhismeedka istaraatiijiyadeed, strategic framework, higsi, vision, iyo hadaf, mission.
Taliyaha ciidanka booliisku waxa uu dejiyey qorshaha istaraatiijiyadeed ee ciidanka booliiska Somaliland 2025 ilaa 2029. Istaraatiijiyadani ma aha oo keliya qorshe howleed, balse waa ballanqaad qaran iyo hab dib u curin maskaxeed oo ay u wajahayaan adeegyada bulshada.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo fulinaya istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka qorsheynta oo kaashanaya saraakiisha aqoonta leh ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la diyaariyey 5 sannadood oo ah strategy plan ama 5 year strategy plan oo laga bilaabo 2025-ka ilaa 29-ka.
Qorshahan ayaa mid ku hagaya ciidanka booliiska horumar iyo waxqabad. Hoggaanka qorshaynta oo kaashanaya saraakiisha ciidanka booliisku waxay diyaariyeen qorshaha istaraatiijiyadda horumarinta ciidanka booliiska, kaas oo ku salaysan sagaal tiir oo kala ah: 1, xoojinta maamul wanaagga; 2, xoojinta la dagaalanka argagixisada; 3, kor u qaadista baadhista iyo ururinta xogaha amniga; 4, xoojinta kalsoonida iyo xidhiidhka dadweynaha, amaba waxa afka qalaad loogu yeedho community policing; 5, horumarinta awoodaha, tayada iyo tababarada ciidamada booliiska; 6, kor u qaadista kaabayaasha ciidanka booliiska iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ah; 7, kor u qaadista daryeelka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland; 8, xoojinta xidhiidhka iskaashiga iyo wada shaqaynta waddamada caalamka; iyo ka sagaalaad oo ah kor u qaadista wax soo saarka.
Sagaalkaa qodob ayuu ka kooban yahay wixii hoggaanka qorsheyntu diyaar gareeyey, annagoo fulinaynaa amarka taliyaha ciidanka booliiska ee 5ta sano ee soo socota. Waxaanaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa amarkii taliyaha ciidanka booliiska oo ahaa in la diyaariyo 5ta sano iyo wixii aynu ku shaqayn lahayn, oo noqday sagaalkaa tiir oo insha Allahu waktiga aanu ku jirno iyo waktiga soo socdaba ciidanka booliiska ahmiyad gaar ah iyo kor u qaadis wanaagsan siin doona haddii Alla ka dhigo.
Ciidanka boolisku waxa uu hirgelinayaa aragtida xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu hogaaminayo mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dadaalka aan daalka lahayn ee taliyaha ciidanka booliiska, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan.
Istaraatiijiyadda waxaan ugu talagalnay, annagoo ka duulayna istaraatiijiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inugu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in kor loo qaado ama kor u qaadista tirada iyo tayada ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kor u qaadista aqoonta saraakiisha, waxbarasho dabadeed oo aan uga helay saraakiisha dalal badan ay ka mid yihiin Etoobiya, Taiwan, Kenya, Colombiya, Malta iyo meelo cusub aanu iminka isha ku hayno, insha Allah inaanu ka heli doono tababar saraakiileed. Dhalinyaro cusub oo maxay ahayd ay ku soo biiray ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, seminaaro kala duwan ayuu qaatay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ka duulaynaa horumarinta awoodaha, tayada iyo tababarada ciidanka booliiska, waxaa noo qorshaysan inaanu soo saaro ciidan awoodoodu sarreyso, tababarkoodu sarreeyo, tayadoodu sarreyso, akhlaaqdoodu sarreyso. Iyadoo aanu horena sanadkii soo dhaafay aanu u sameynay tababaro badan ciidanka booliiska, hadday saraakiisha sarsare tahay, saraakiisha dhexe hadday tahay, saraakiisha hoose hadday tahay. Marka himiladeyda koowaad waxa weeyaan inaanu ciidanka tababarkiisa adkayno, horumarino, kor u qaadno, dhisno.
Xoojinta kaabayaasha ciidanka booliska, dhismayaal cusub ayaa la sameeyey. Dhismayaashii hore ee ciidanka booliiska ayaa dayactir lagu sameeyey. Gaadiid cusub ayaa la iibiyey. Mootooyin ciidanka nabadgelyada waddooyinka baa la iibiyey. Isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ciidanka booliiska ayaa kor loo qaaday.
Waxaanu kor u qaadnay waaxda tiknolojiyadda ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. CCT camera ayaa lagu soo xidhay dhammaan caasimadda Hargeysa. Saldhigyada 13 saldhig oo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ku yaalla dhammaantood waxaa laga dhigay digital, OB digital ayaa laga dhigay 13-kaa saldhigba oo casriyin ayaa lagu sameeyey. Cisbitaalka ciidanka booliiska qalabayntiisa ayaa maxay ahayd aanu bilownay. Ciidan badan ayaa loo diray dhakhtar dabadeed oo bukaanka ciidanka booliiska wixii halkan waxba lagaga qaban kari waayey. Xoojinta xidhiidhka bulshada ayaa la xoojiyey. Isku xidhka saldhigyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda, iskuullada, guddiyada xaafadaha, ganacsatada iyo ciidanka booliiska ayaa maxay ahayd si toosa la isugu xidhay si ay u wada shaqeeyaan oo amniga ay uga wada shaqeeyaan. Heshiis ayaa ciidanka booliisku la galay Commonwealth Sports Union, xidhiidh caalami ama xidhiidh dowladaha aanu jaarka nahay iyo kuwa fogba. Taliyaha ciidanka booliisku dalka Ingiriiska iyo dalka Etoobiya iyo dalka Jabuutiba xidhiidh wanaagsan ayaanu la samaynay iyo dhammaan jaarka oo xidhiidh wanaagsan inaga dhexeeyo.
Muddadii koobnayd ee uu xilka hayay taliyaha ciidanka booliiska, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, waxaa la dareemay mawjado cusub oo horumar ah iyo isbeddel ciidanka booliiska ku yimi. Guusha ugu weyn ee muddada kooban lagu gaadhay waxay ahayd in ciidanka la siiyey ruux iyo jihayn cusub. Aynu u gudagalno isbeddelka ciidanka oo faahfaahsan iyo guulaha la gaadhay oo dhan.
Intii uu ciidanka biliisku soo maray howlo badan, dee waad garanaysaan, waddanku markii la soo galay ee Somaliland ay dib xornimada u qaadatay, ciidamadii hore ee jiray way kala daateen. Ciidamadii cusbaa ee sanamtiiyabaa soo galay, ciidankii cusbaa ee la aasaasay saraakiishii baan ka mid ahayn. Dee ilmo yaroo fadhi barada waad garanaysaa, ilmuhu markuu dhasho marka hore waa fadhi, waa maaragtay, isagoo yar baa mujo yar ayuu imanaya, marka dambe fadhi barad buu noqonayaa, marka dambe wuu gurguraya, marka dambena wuu kacayaa, marka dambena wuu qaangaadhaya. Somaliland saasoo kale ayay ka mid ahayd. Ciidanka biliisku waxyaalo badan buu soo maray. Waxaanu garanaynaa 300 oo askari baa laga aasaasay ciidanka biliiska, iyadoo dhulku au dee xaaladiisuna dee laska wada garanaya, Somaliland intii joogta ay garanayso. Marba xaalad baanu soo maraynay. Waxaanu garanaynaa anaga oo waddanka dhan lagaga shaqeeyo dhowr gaadhi, hawsha dhanna la qabtaa. Maantana wuxuu marayaa ciidanka biliisku heer maaragtay dee caalamka la qaybsanayo wax. Maanta halka uu joogo waa heerkii ugu fiicnaa ee ciidan biliisi uu gaadho, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay waxqabadka kale ee tiknolojiyadda ciidanka biliisku uu gaadhay. Dee awal buug weyn baa lagu shaqayn jiro, maantana waxaa loo wada go digital baa loo wada guurayba oo u guuray ciidanka biliisku. Halkii oobiyaashii waaweynaa laga qoriyay, maanta digital buu guuray. Ilaahay baa mahad leh, taliyaha imika joogana waa oo ku mahadsan yahay.
Eegana aynu eegno shaqada ciidanka booliiska iyo howlahooda maalinlaha ah. Ciidanka booliiska oo ah kuwa ilaaliya socodsiiyana shuruucda qaranka, waxa aan wax ka weydiinay hoggaanka howlaha ciidanka booliiska, sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji.
Shaqada ciidanka booliiska iyo goobaha ay ka howlgalaan ciidanka booliisku instituushanada dowladda waa ka ugu ballaadhan ee dalka meel kasta jooga. Wuxuu ka howlgalaa dhammaan magaalo madaxyada gobollada, degmooyinka, ama A ha noqdaan ama B ha noqdaan ama C ama D, tuulooyinka, xuduudaha, garoommada diyaaradaha, dekedaha, kastamada laga soo galo dalka, meel kasta ciidanku wuu joogaa. Howlo ballaadhan buu ka hayaa halkaa. Hawsha uu ciidanku ka qabto dhulkaa aan tilmaamay waxaa ugu horeeya ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda qaranka, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka iyo ajnabiga dalka si sharciya u jooga, ka hortegidda iyo la dagaalanka dembiyada, ilaalinta cashuuraha qaranka, Ilaalinta deegaanka iyo marka loo baahdo, ciidanka booliisku wuxuu ka qayb qaataa difaaca hubaysan ee qaranka isagoo la howlgala ciidanka qaranka. Howlahaas waxaa ka mid ah oo kale mukhaadaraadka, hortegidda iyo la dagaalanka mukhaadaraadka dalka soo gala, ama ha noqoto xashiishad, khamri ama kiniinkan dawooyinka caadiga ah, normal drugs, ee loo bedelo, loo divert gareeyo mukhaadaraad, oo dhowaanahan ay soo baxeen dad u adeegsada dawadii caadiga ahayd mukhaadaraad oo ka iibinaya inamada yar iyo dhallinyarada caqligoodu aanu ku fillayn. Wuxuu kaloo ciidanka booliisku xidhiidh fiican la leeyahay oo la howlgalaa dadweynaha. Xidhiidhka booliiska ee dadweynaha aada looga shaqeeyaa, marbay wada howlgalaan waxaan la yidhaahdo community policing. Haddaan taa la helinna, sidii la rabay shaqada booliisku uga hagaagi mayso ama dadweynaha loogu adeegi kari maayo. Waxaan aada u ammaanayaa dadweynaha oo la shaqeeya ciidanka booliiska.
Sanad guurada 32aad ee xuska maalintii aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa u qabsamay hoggaanka dhismaha ciidanka? Sidoo kale maxaa u qorshaysan taliska guud ee ciidamada booliiska?
Ilaahay iidankii, waxaa noo qorshaysan, haddii Alla yidhaahdo, inaanu dhisno dhammaan qaybaha iyo saldhigyada ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan gobollada dalka, haddii Allah awoodda la idmo, annagoo la kaashanayna xukuumaddayada iyo bulshada iyo xoogga ciidanka booliiska. Intaa annagoo ku kalsoon oo isla kaashanayna intaa, waxaanu ku rajo weynahay inaanu insha Allah billahi kariim dhammaan dhisi doono saldhigyada oo ah meeshii loogu adeegayey bulshada ayaanu siin doonaa mudnaanta, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Hoggaanka dhismaha ciidanka booliisku waxay dhiseen dhismayaal tayo leh, kuwaas oo haatan u diyaarsan inay dhisaan dhisme kasta oo ay u baahdaan ciidanka booliisku.
Ciidankii dalkaygo ku ciyaarnay maante. Ciidankii dalkaygo ku ciyaarnay maante.
Xafiiskan waa xafiiska hoggaanka dhismaha ciidanka bileyska. Wuxuu u xil saaran yahay inuu dhismayaasha ciidanku u baahan yahay dhiso. Iyadoo aanu taa ka duulayno, waxa aanu sanadkan dhisnay, waxa aanu soo dhisnay dhismayaal ka kooban qaybo, saldhigyo, rugo iyo dhismayaal cusub. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu ka bilownay qaybta galbeedka Hargeysa iyo saldhigga dhexe oonu si ballaaran u soo dhisnay, dayactirnayna dhismihii hore ee dhisnaa aanu si fiican u dayactirnay, dhismayaal cusubna aanu kusoo kordhinay. Dhismayaasha cusub ee aanu kusoo kordhinay waxaa ka mid ah masaajidkii, hadday tahay weysooyinkii, hadday tahay farmasiigii. Waa habka casriga ah ee imika aanu sanadkan aanu soo kordhinay ayay ka mid yihiin qaybahaasi. Waxaa kaloonu soo aanu dhisnay meelihii maxaabiistu gelisay, qolaalkii maxaabiista oo dhan, iyagana waanu kordhinay oo ballaarin baanu ku samaynay qaybta galbeedka Hargeysa iyo saldhigga dhexe. Sidoo kale qaybta bariga Hargeysa iyadana intaa in lamid ah ayaanu ku samaynay oo waanu dhisnay. Iyadu waxay kaga duwan tahay, marka hore umay diyaarsanayn, kani saldhig buu ahaa oo dib habeyn baa lagu sameeyey, waxna waa lagu kordhiyey. Taasi may diyaarsanayn marka hore, may ahayn saldhig, waxay ahayd rug, waxay ahayd rugta kutubta la odhan jiray. Rugtii kutubta waxaanu u bedelay saldhig, saldhig ballaaran baanu u bedelay. Waanu duminay meelihii maxaabiista lagu xidhi jiray oo cagaf baanu gelinay. Waxaanaanu dhisnay meelo maxaabiistu ay ku nafisto oo ay gasho oon cidhiidhi ahayn, oo suuliyadii gudaha ku leh, oo biyihii leh, oo masaajidkii leh, oo weysooyinkii leh, oo complete ah, oo ay ka helayaan daryeel wanaagsan maxaabiista sharciga khilaafta ee lasoo xidhaa. Waxaa kaloonu dhisnay CID d, xaruntii guud ee CID da, oonu iyadana dayactir ballaaran ku samaynay kuna soo kordhinay waxyaabo fara badan. Waxaa kaloonu dhisnay saldhig ballaaran oo weyn oo aan ka dhisnay waddada 200, oo isagana aanu isagana dhammaystirnay iminka hadda. Maasha Allah, ciidanka hoggaanka dhismaha waxay u tababaran yihiin, ay u tareerin garaysan yihiin inay dhisaan dhismayaal tayo leh oo casri ah. Qorshaha yaga sanadkan, insha Allah bidnillahi kariim, waxaa ah inaanu dhisno dhammaan gobollada dalka oo dhan soo dhisno.
Taasuu nagu hagayo siyaasadda taliyaha ciidanka booliisku oo ah inuu dhammaan dhiso gobollada dalka oo dhan, soo dhiso oo gaarsiiyo dhismayaal tayo leh, bulshadana si loogu shaqeeyo saldhigyada loo hagaajiyo oo meelo bulshada loogu shaqeeyo oo wanaagsan ay bulshaduna hesho. Waxa weeyaan siyaasadda taliyaha ciidanka, isagoo ka duulaya taliyaha ciidankuna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu u dadaalaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu dhisno guryihii wagelayeen ciidanka booliisku si ay u helaan guryo ay xaasaskoodu galaanna. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaanu guryihiina dhisno.
Cashuur bixiyaanaho caantayna ma baaqsadeen, maxaad iga caawisaa dadkii carrada u tartaa, cashuuray maxaad tartaa?
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiyaa arlada, waxaan kaa caawiyaa.
Dakhli ururinta oo inoo ah lafdhabar ciidanka biliisku, hoggaanka cashuuraha ee ciidanka biliisku kor buu u qaaday muddada xukuumaddanu xilka haysay. Waxaan odhan karnaa iyaga oo waajibaadkooda qaran ay tahay, xilkasnimo dheeraada ayay iska saareen arrintaa.
Gaadiidka aanu qabanay waa 167 gaari ayaanu kontrabaan ku qabanay oo badeecado kala duwan sida ganaaxa kala duwan ayaanu yani aanu qabanay sagaalkaa bilood bilyan iyo 82 milyan iyo 964 dakhli baan ka soo xaraynay oo ganaax ku waajibay gaadiidka markii cashuurta laga qaaday. Cashuurtii aanu cashuurayna 2 billion, 2 bilyan iyo 100 milyan oo shilin bay noqotay. Marka dee guud ahaan laga hadlaya dakhliga, dadaalka aanu samaynay wuxuu keenay in dakhligii waddanku sare u kaco. Waxaa laga yaabaa sagaalkaa bilood imika sanadkeenu ku jiro 20% inuu surplus yahay dakhliga dalku. Ta kale, cashuuraha beriga aanu doonayna iyagana inaanu sare u qaadno oo aanu soo gaarsiino halkii 25%-ka miisaaniyadda uu ka ahaa, inaanu 50 soo gaarsiino haddii Ilahay nafta noo daayo, ama 40% inaanu keenno haddii ala yidhaha sanadka cusub ku talagalkaygu. Marka haddii Ilahay raalli ka noqdo, taa guudna dakhligu halkaasuu maraya si fiican baanu shaqadaasi ay iyaduna ay ula jaan qaaday. Marka dee kontrabaanka lala dagaalamo, dakhligii caadiga ahaa baa fadhiisanaya, marka shaqooyinka badankooda way fadhiyaan.
Sanad guuradan 32aad ee ciidamada booliiska Somaliland waxaa la odhan karaa waa mid ka mid ah wakhtiyadii ugu wanaagsanaa ee soo maray ciidanka, maxaa yeelay sanad guuradan 32aad xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa ay mushahar kordhin u samaysay ciidamada ay booliisku ka mid yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo suuro geliyey ballanqaadkii xilligii uu ku jiray ololaha oo ahayd inuu ciidanka u kordhin doono maxay ahayd mushaharada, tayadooda ciidannimona kor loo qaadi doono.
Waqtigii ugu fiicnaa, maadaama ciidanka mushaharkii loo kordhiyey sanadkan 2025 oo ay ku beegantay sanad guuradankii ciidanka 50% loo kordhiyey, dhaqaalihiisana aada loo dhisay iyo tababaradiisa, taasoo uu nagu hogaaminayo taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan karaa waa marxaladihii ugu fiicnaa oo ciidanka booliisku marayo sanadkan sanad guuradan.
Hoggaanka gaadiidka ee ciidanka booliiska ayaa la keenay gaadiid cusub, iyadoo sidoo kalena la qoray 35 darawal iyo farsamo yaqaano isugu jira.
Waxqabadkii hogaanka gaadiidka ee sanadka 2025, gaadiidka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ka howlgalaa. Waxqabadkaa uu nagu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo kordhay 16 gaadhi iyo shan mooto oo aanu u kala qaybnay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloo ah halkan ku soo kordhinay hoggaanka gaadiidka sanadkan 25-ka oo loo qoray 35 dirawaliin iyo farsamo yaqaano isugu jira. Waxaanu dayactir culus iyo mid fudud u samaynay 200 oo gaadhi oo isugu jira waaweyne, yaryar, kana kooban dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Hoggaanada kale ee lafdhabarta u ah shaqada ciidamada booliiska waxaa ka mid ah hoggaanka caafimaadka. Hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska ayaa loo dhammaystiray qalabaynta cisbitaalka ciidanka booliiska, iyadoo munaasabadda sannad guurada 32aad sannadkan booliisku ay heleen dhakhtarkii iyo dhakhaatiirtii ka howlgelayey.
Hoggaanku markaan idin guud maro hawshiisa guud ahaan, hoggaanku shaqo badan oo caafimaadka oo dee ciidanka oo dhan ka dhexaysa ayuu qabtaa. Laba qaybood buu qaybsanyoo meel waxa weeyaan halkan aanu ku eegno baadhista waxoo dhan, daawada ka bixinno. Inta kalena waxaa nala qabta cusbitaalka weyn ee Hargeysa iyo cusbitaallada kale ku yaalla magaalada. Markaan soo koobo tirooyinka gaagaaban, CT scanka baalkan la yidhaahdo ee kombyuutarka ah waxaanu saarnay 154, ultrasoundka waxaanu saarnay 164, MRI-ga 93, X-rayga waxaanu saarnay tiro 400, 500 ku dhow. Markaan qalliinada u dhaqaaqa xaggooda iyo shilalka, qalliinka fudud waxa weeyaan 164, qalliinada waaweyn ee culus 146. Waxaas dhan practically cusbitaalka lagu qabtay. Inta cad laga shakiyey, nabar laga shakiyey, cad laga qaaday, biopsy, inta cad laga qaaday waxa weeyaan 32 xubnood. Diris dibadeed taliyaha inta badan gacanta ka geysta, taliyaha ciidanka ayaa gacan weyn ka geysta, waayo annagu markaanu askarigii la yidhaha halkan waxba looguma qaban karo, Etoobiya, Kenya, dibadaha kale intaba waa loo soo qoraa. Marka waxa weeyaan waa 52 xubnood. Gaar ahaan markaan u soo noqdo hoggaanka caafimaadku, dee shaqo fara badan, shaqadana waxaa nala hirgeliya hadday dirista tahay iyo hadday taakuleyn kala tahayba taliyaha ciidanka gacan weyn ka geysta.
Haddaysan taraafikadu gaadiidka kala hagay ku kala gacan haadinayn, bulshadu ilin ay martiyo dariiqyow heli lahaa. Haddaysan taraafikadu gaadiidka kala hagay ku kala gacan haadinayn, bulshadu ilin ay martiyo dariiqyow heli lahaa.
Sideedaba shilalka waxaa keena saddex shay oo kala ah darawalka, gaadiidka iyo waddooyinka. Saddexdaa ayaa shilalka keena. Ciidanka nabadgelyada waddooyinku wuxuu door muhiima ka qaataa ilaalinta nabadgelyada waddooyinka. Ciidanka nabadgelyada waddooyinku wuxuu waajibaad u leeyahay xog ururinta shilalka gaadiidka dhammaan dalka oo dhan ka dhacay iyo karnaqidda gaadiidka. Sanadkan shilalka dhacay waa 6409 wey. Marka sidaa loo eego, uu ka yar sanadkii hore wuxuu ahaa tirada guud ee shilalka dhacday 7618 weeyaan. Marka loo eego aad iyo aad ayuu uga yar yahay shilalkii hore ee sanadkan dhacay marka tirada guud ee shilalka loo eego. Dhimashada sanadkan waa 164 wey. Dhaawaca waa 4454 wey. Khasaaraha gaadiidku waa 2925 wey. Sanadkan shilalka maxaa yareeye marka la yidhaahdo? Waxa weeye hayweeyada dhaadheer ayaa waxaa loo abuuray ciidankii highwayga xawaaraha ka shaqaynaya. Sanadkan waxaanu soo qabannay 1350 baadi baanu soo qabannay oo xawaaro dhaadheer ku socda, oon geynay maxkamadda awoodda u leh si ay u yaraadaan xawaaruhu. Waxaa kaloon taliyaha ciidanka biliiska ka helay gaadiid ku filan highwayga. Intaa markaanu ka helay, waxaanu awood buuxda u helay inaan qabanno waajibaadka iyagii oon fulino annagu haddaanu nahay hoggaanka nabadgelyada waddooyinka.
Dhammaan dalka oo dhan. Waxaa kale oo sanadkan noo qasoomay oo aad iyo aad noogu qasboomay, aad iyo aad aan u qabanay laba geerash oo waaweyn oo midna bariya midna galbeeda. Waxaana dhismo ka socdaan waqooyiga galbeedka, iyaduna saldhig laga samayn doono qayb aan ku leenahay ciidanka biliisku, ciidanka biliisku leeyahay, oo iyadana qayb lanaga siiyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Marka la eego dalka, shilalku waxay u badan yihiin caasimadda. Marka la eego caasimaddana, waxaanu jecel lahay inaan sidaan u dhimi lahayn wadooyinkana u saxayn lahayn. Hadduu Alla yidhahda baan samayn doonaa, hadduu Ilaha yidhahdo.
Qaybta miinada waxaynu u tababaray dhallinyaro cusub oo ay tababareen macallimiintii iyo raggii hore ee miinada ee maxay ka mid ahaa ciidanka booliiska. Dad badan ayaa laga wacyigeliyey walxaha qarxa.
5, 4, 3, 2, 1, 4. Sanadkan imika ina dhaafay hadda dhammaanaya, dadka aanu wacyigelinay ee aan u tagnay waa 19,620 qof. Meelaha aanu tagnay ee visited area amba meelaha aanu tuulayaasha iyo dhulka aanu tagnay waa 131. Waxa aanu burburinay oo khatar dadka ku hayay 439 item ayaanu burburinay, waa sanadkan oo qura. Marka way socotaa dhayle, waanu waa la kulanaa maalin walba. Waxaanu baxnaa subaxdii ayaan tiimka diraa. Marka markay soo noqdaan ayay warbixinta keenaan, wixii ay soo ururiyeen meel baanu dhignaa. Marka wiigu markuu dhammaadaba waanu qarxinaa, waanu burburinaa. Kolkaa waxaanu codsanayaa wixii ciddii la kulanta cadowga dhulka daadsan inay nala soo xidhiidhaan telefoonadayada hadday hayaan, haddii kalena waxay la soo xidhiidhayaan 99-ka amba saldhiga kolba kuugu dhoweed ag joogto ee bilayska.
Ware nabad soo maa? Haye, magacaa? Haye, adigana? Haye, Mawlid. Nabad, nabad, alxamdulilah.
Waxaa la dhisay laxin amni oo aan la dumin karin, waxaanay ballan qaadayaan in la sii wado iskaashigan si loo sugo gooryaayaan nabadgelyada guud ee dalka, tamandaqada aan ku naalno iyo caalamka oo idil.
Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan.